Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tol iyo qaraabo qalow, waa idin salaamaya. Seetiin, ma fiicantiin? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kullu calaa xaal. Horta shay kalsoonida la dhaho Soomaaliya waa shay aad aad muhiim u ah. Qofka ibni aadanka ah hadduu Ilaahay kalsooni siiyo, bismillaah, uu kalsooni Ilaahay u leliyo oo uu xabadka ka xaragoodo oo wax walba noloshiisa soo wajaha uu dhaho alxamdulilah rabbilcaalamiin, uu ku kalsoonaado qadarta Rabbi, naftiisana ku qanacsan yahay, that's priceless. Wax loo dhigo ama wax loo dhigi karo ma jirto. Dad badanoo waxaa arkaya iisoo qoraya, haa, bilaa filteraa soo gashaa TikToka, bilaa filteraa soo gashaa Snapkaaga. Waa ugu talagalay, waa kalsoon Ilaah i siiye, waa qanacsanaan aan ku qanacsanaa nafteeda. Yaa anigoo weliba qasqasgada yaa baa alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoo raccoon eyes leh oo indhahayga sis madmadow yihiin waxaan soo galaa social mediadeeda dhan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, because kalsooni iga dheh, isku qanacsanaan iga dheh. So intaa halkaa idin soo fadhiista, aniga intaa filter isa soo saaro amba 20 kiilo oo makeup isa soo saaro, yaa ma idin dhahayo kareemkaana idinka gadayaa, kareemkan saasuu iga dhigay. La habarteeda ka tahay xaaraan, xaaraanay ka tahay. Runta ana igu maanaysin wallaahi. Customerkayga igu maa dukaanka waxaa dhahaa, mataqaanaa, markaan kareemada ka iibinayo waxaa dhahaa kan kareemkan waa la ammaanaya, aadaa loo gataa, laakiin aniga shaqsiyan waxaan ka sheegay waa dambi because ma isticmaalin. Qofka ibni aadanka waxaa loo baahan yahay qofka business laha ah in uu businesskiisa daacad u ahaado, uu runta ka sheego, uu aaminsanaado israaqada Ilaaha kuu qoray. Waxa Ilaah kuula qorana qof kaa celinaya ma jirto, period. Yaa gabdhaha oo dukaamlayaasha ah oo businesslayaasha, waxaa idiin sheegayaa khayaanada joojiya. Filterka iyo makeupka iyo balaada intaad soo marsataan dadka, maxaa la dhahaa, beenta u sheegaysiin iska dhaafa, daacad u noqda. Muhiimadda qofka customerkayga aniga waxaan ku dadaalaa yaa inaan daacad u ahaado, uu daacad igu barto, ma fahante, oo uu qalbigiisa aan hanto, not your money. Ani waxaan ka fikirayaa meel dhaadheer. Customerkayga qalbigiisa markaan hanto, money is nothing. Fikradiisii, caqligiisii, qalbigiisa markaan qofka customerkayga ahanatid, yaa oo aan gacanta ku dhigo oo ay aamintid, guess what, I'm the boss, ma fahante? Customerka qalbigooda inaa hanataan ku dadaala modaaya.